Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada cayaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa iyo habeenka. Waxa weeyaan arrimo waaweyn baa jira oo kamaldaariga ku saabsan. Waxaan eegi doonaa Manchester City oo saacadihii ugu dambeeyey, walow ay dabaaldegeen, aan ooy albaabka xira ku jirta. Nimankii yaa cabsi cabsi bay dareemayaan. Eega sabab ayaa jirta, ama Arsenal ay ku qaadi doonto, ama Liverpool ay ku qaadi doonto, ama Manchester ay kusoo caafimaadi doonto, ama Chelsea. Xagaaga dambe laruuraa jirta, xagaaga dambe laruuro weyn baa jirta. Qolyo badan oo daalan baa horyaal ku madax degsan doonaa. Waxaan eegi doonaa sheekooyin ku aadan xaalka Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United, taariikh bay dhigtay. Waxaan u eegi doonaa sidoo kale Real Madrid, min Barcelona, min warbixinadii ugu dambeeyay kaliibsiga ciyaartoy waanu soo qaadan doonaa. War saaxiib yaal, arrimaha ay ku kala dhigi doonaayo camada nagu turo, subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like sida saxabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta ka joogtaan. Intaan barnaamijkeenu gudagelinna, aan u ducayn wallahi mulaadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal maqaarkii habeenka yaan idinkaga soo furayaa garoonka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka insha Allah, Ilaahay hadduu nabad nagu geeyo doonaa insha Allah 5ta galabnimo xilliga Nairobi aan ku sugnaan doono insha Allah, sidaa baan rajaynayaayo. War waa kaa saaxiib yaalo, soo duceeya. Bal maqaarkii iyo waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu gudgali doonaa. Waa kaa.
Pep Guardiola ayaa la sheegay Manchester City inuu ka tegi doono xagaaga soo socda runtii, xilli kooxda ay ka codsanayaan, ku cadaadeen inuu kooxda joogo, laakiin waxaa leeyahay Pep xagga dambe wuxuu go'aansaday inuu baxo. Adag waxa weeyaan wuxuu isleeyahay intaan kadib waa ku dhaantay Premier League, waa ku shuqulaysay, waa daldalatay, kabweynaa gashatay, miyayna marada kaaga dhicin. Laba arrin Pep uu ordi doonaa. Mid inuu isleeyahay warniyahow, hadda intaad sharaf leedahay meesha ka soco, cid kaa yeelaysa ma laha, afar real xiriirtaad qaado, haddiiba sanadka dambe ay ku marta shan, mid lixaad iyo wax kaa yeelaya ma lahane, yaa meesha ka hor inuu isleeyahay intaad cimamadan tahay, iyo inuu isleeyahay nimankan xagga dambe waa la ganaaxi rabaa. So wuxuu isleeyahay xaggaa soo socda dhammayso, ganaaxoodaba haba la jooginba nimankan. Marka laba kulaad shan waa xiriirka Premier League sheegay, waxay yidhahdeen nimankan waanu ganaaxi doonaa. Marka Pep Guardiola waxaa la sheegay inuu City ka baxo, ina ay doonayaan ninka celiyaan, walow xiriir fiican uu kala dhexeeya Khaldoon Mubarak ninka la leeyahay hadda la sawiran aad arkaysaan. Laakiin Pep waxaa leeyahay ya wuxuu isku dayi doonaa ninka Khaldoon ninkan inuu kooxda ku hayo, laakiin Pep waxaa leeyahay runtii waa siibanayaa. Xagga dambena waxa weeyaan ganaaxa Man City baa la filayaa, iyadoo qaar ay leeyihiin xataa horyaalka heerka hoose baa loo celinayaa, walow City iyana ay muujinaysa inay yani mataqaana yani aynun khalad galin. Premier League waxay leeyihiin City idima dhaafi doono haddii aad mataqaana kiiska idinku helno, xataa maxkamadda sare sportiga idima cafin doonto. Soo hadda kahor Champions League baa ganaaxay, maxkamadda sportiga fasaxday. Marka waxay leeyihiin haddaan idinka idin ganaaxno, cid aad aadi kartaan malaha camal. Marka Pep Guardiola waxaa leeyahay runtii waqtigii City xagga dambe uu soo gabageynayaa. Warkaas ayaa saacadii ugu dambeeyay xilliga City dabaaldegooda horyaalkii ku jirtay iyo koobkii Super Cup-ka iyo koobkii kooxaha adduunka yaa haddana City waxay maqlayaan Pep inuu meesha ka tegaya runtii. Wali waxaa jiray taageerayaasha hortooda ayaa gabari su-aal ay ku weydiisay Pep Guardiola oo xagga dambe Manchester City ka baxaya, yaa waxay su-aal ahayd: ma ogtahay Pep-ow xagga dambe inuu horyaalka bilaabanayo, adiga oo ah tababaraha ugu waqtiga dheer Premier League jooga? Soo hadda dadka tababarayaasha iminka jooga Premier League asaa ugu waqti dheer, tababaraan weli la casil weeyaan. Soo Kloppkii isaga ka horreeyay xataa waa baxay. Marka waxay leedahay war miyaad ogta? Markaas wejiga saas leeyahay runtii miya aniga ya waxay leedahay xagga dambe horyaalka waxaad noqonaysaa macalinka ugu waqti dheer horyaalka joogo, inta joogta micnaha horyaalka asaa ka waqti dheer. Xataa Arteta asaa kasoo horreeyay Soomaan Man City ugu soo horreeyay runtii. Klopp baa un korey, Kloppkii waa baxay, Moyes waa la raacdeeyay ya. Marka waxaad noqonaysaa macalinka xagga dambe ugu waqtiga dheer horyaalkan baa runtii. Waxay kale gabadha weydiisay taageerayaasha hortooda: war waan jeclaan lahayn Pep Guardiola inaad weligaana la joogto runtii ya oo heshiis noo saxiix, way ka war hayaan Pep inuu xagga dambe baxayo ya. Markaas Pep Guardiola ka gaabsaday, wuxuu yidhi xagga dambe waxaan bilaaban doonaa seasonka inagoo hadda doonayno koobka sanadkan laga qaaday FA Cup-ka iyo koob kale inaan ku guuleysano. Marka Pep Guardiola su-aasha waa hareel maray xitaa mar halkaa lagu weydiiyey. Haddana wargeysyada Ingiriiska waxay leeyihiin Man City waxay rabtaan Pep ay celiyaan, laakiin Pep wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo xagga soo socda. 12 bilood baa heshiiska iminka kooxda ka harsan. 2006dii buu kooxda kusoo biiray, 9 sano oo uu kooxda soo joogay. Waxaa la filayaa xagga dambe inuu kooxda gabagabeeyo. 15 koob ayuu Manchester City la qaaday Master Pep Guardiola, oo Champions League uu ku jiro runtii, koob kooxaad adduun ku jiro, Premier League uu daldashay 7 sano, lix kamid uu ku guuleystay, afar xir ay tahay tababarii ugu horeeyay sidaa uu sameyn uu noqday runtii. Marka waxaa leeyahay yaa Pep Guardiola waa socdaa. Marka xagga dambe Man City wuxuu ku bilaabanayaa taag taag igu ku jiro ciyaartoy qaar oo og yacni Pep Guardiola inuu baxayo. Marka sisa soo aadan wax walba waa suurtagal.
Dhowr arrinba Man City xagga dambe waxaas leedahay armeen horyaalka ugu guuleysan karin markiidii shanaad isku xiga. Waa Man City, kama shaki karno, laakiin season walba waxaan yidhahnaa runtii wax walba waa suurtagal baan dhahnaa, ilaa ay ka qaaddoon u hambalyayna mooyaane. Ya wax walba waa suurtagal, ma ogtahay? Xagga soo socda marka dhowr arrinba waa jiri kartaa oo City alla is leeyahay runtii arrimaha horyaalkan looga diidi karaa. Ya mid waxay tahay, mataqaanaa, xagga soo socda wuxuu ku bilaabanaya sida Klopp ayaa waxaa lagu eedeeyay runtii in uu goorra yiri waan baxaya, inay saameyn ku yeelatay xilli ciyaareedka Liverpool. Haddana Guardiola wuxuu maalin cadeeyey inuu xagga Man City joogi doono, laakiin aan ogeyn wixii ka dambeeya. Marka soo xagaga wuxuu bilaabanayaa marka iyagoo og markuu seasonka May dhamaado ka soo socda inuu Pep Guardiola ka tagay. Marka waxaa laga yaabaa midaas in ciyaartooyga saameyn ku yeelato runtii, qaarkood ay meelo kala dadaydaan, yidhahdaan wargee Pep waa socdaa, maxaa meesha ka haynaa? Waa laga yaabaa in midaas saameyn ku yeelato. Waxaa sidoo kale Man City saameyn ku yeelan kara xagga horyaalka looga qaadi kara xitaa in ciyaartooyga iyo kooxdaba ay ka warhayaan oo seasonku bilaabanayo iyadoo sanadka cusub ee lagu laashay markuu dhalanayo Man City ganax lagu ridi doono. Ya taasna walaac yacni inay ku tahay ciyaartooygu way keeni kartaa xilli ciyaareedkoodii inuu hoos u dhaco. Midda kale waxay tahay runtii seasonka inuu bilaaban doono runtii yacni iyadoo koox walba, Arsenal oo kale, Liverpool oo kale, ay nimaan ku hayso. Haddii xataa City lagu helo qodobo kamid a qodobyada, haddaan xataa Serie B loo celin, in dhibco laga jari doono. Marka waxaa laga yaabaa Janaayo, February, January sanadka cusub la sheega mugtahay inuu ganax imaan doono. Marka ugu yaraan January, February, March haddii xataa Man City la ganaaxo, soo kooxo yar baa sidkan dhibco laga jarayay. Marka dhibcahaas laga jaro ugu yaraan 15, 20 haddii laga daro City, so waxay ka dhigaysaa Championska Arsenal, so waxay ka dhigaysaa United, so waxay ka dhigaysaa Liverpool. Marka mid kasta xagooda wuxuu ogayaa kooxaha kale in City dhibca laga jari doono ugu yaraan xataa haddaan Serie B loo celin, taasna iyagu ay saacidi doonto. Marka xagaga dambe waxyaabo badan oo Guardiola bixitaankiisii ka mid yahay ganaaxa, wax badan baa isbiirsanaya oo laga yaabo City in u noqon in kii shanaad xiriir. Waa City, lagama shakinayo, laakiin xagga dambe suurtagalin baa jirta runta le runta horyaalka nimanka dhowrka waxyaabo isbiirsaday in looga qaadi karo. Tababaraha Giron baa kamid ah le runta tababarayaasha Man City ay doondoonaysa xagga ku xiga. Waa ninka historiga markii ugu horreeyay keenay Giron Champions League weeyaan runtii, waa ninka dadaalay Giron. Man City walaalo waa hal dhinaca isku leh, marka kaasaa la keenaya baa le runtii. Nagelsmann oo kale isagana waxa weeyaan heshiiskii German wuxuu ku egyahay 26 wuxuu ku egyahay. Alonso kale, Pep Guardiola sidoo kale nin aad u jecel yahay jiray Roberto De Zerbi, isagana waxaa laga yaabaa inuu halkan yimaado. Marka xaaladahu Man City waa kaayo. Xitaa De Bruyne todobaadkan aad buu carooday baa le runtii, wuxuu kamid yahay xagaaga soo socda Pep Guardiola markuu baxay isna inuu Man City ka baxo Sacuudiga laga doonayaa. Ninka la yiraahdo Bernardo baa ku jira liiska ciyaartoyga Man City baxaya. Seasonkan haddii koox keento 50 milyan, Bernardo uu baxaya. Seasonka hore Pep Guardiola celiyey oo barbariyey. Seasonkan waxa uu leeyahay qiimaha suuqa ninkan ka joogo waa 50 milyan. Marka De Bruyne qudhiisuna todobaadkan aad buu carooday. Soo waxaad arkaysaa Guardiola maajigiisa dhan inuu bulkeeti ka dhigay maalmaha qaar, oo ciyaaro badan waxaa dhacday Pep Guardiola uu bahdilayo Kevin De Bruyne. Asna waxaa leeyahay xagga dambe waa kiisii ugu dambeeyay Manchester City. Xitaa ninka la yiraahdo Ederson inuu kooxda ka baxo doonaya. Goolhayaha kale waa careysan yahay haddaan Ederson bixin, asaga number 1 buu rabaa. Marka waa ka wax badan baa ciddii isku haya. Weliba Bruno Guimaraes baa ku jira le ciyaartoyga City ay suuq ka doonayso. Marka 12 bilood kadib Pep Guardiola wuu socdaa baa leeyahay runtii. Marka xaalad cakiran bay ku jiraan baa leeyahay Championska xagaaga dambe. Marka waxa weeyaan inkastoo soo dhisaya Pep Guardiola team kale culus, laakiin waa tiimkiisa ugu dambeeyay baa leeyahay runtii uu rabo in Manchester uu Champions League kale uu kula qaado, waxyaabo kale uu la qabsado. Kadib xagga dambe isagoo cimaamadan inuu kooxda ka baxo ayuu doonayaa baa leeyahay runtii. Taa wata. Marka walle nimankii xagga dambe soo socda waxay bilaabanayaan iyagoo mushkilad kabiir ay saaran tahay, ganax sugaya, baabixitaankiisii arkaya, ciyaartooy badan kooxda ka baxayaan. Marka taas waa taa. Laakiin Guardiola waayihiisa kooxda Man City waxaa lagu xasuustaa inuu seasonka, yacni tani markuu yimaaday Man City, inay Man City heshay dhibco ka badan Premier League cid kasta, 716 dhibcood. Waxaa ka ugu soo dhow yahay Klopp iyo Liverpool oo 607 helay. Kadib waxaa kusii xiga oo dhibcayaasha Arsenal 567, muddada uu Guardiola jooga laga hadlayaa. Chelsea, Man United 549 bay heleen. Marka runtii horyaalkan wuu maamulayo, taa wata. Midda kale, Man United waxaa lagu tilinayaa in wariyahan culus ay la yimaadaan. Waxaa leeyahay laguma dhaqi kara adduunka Højlund. So Yorke oo usoo ciyaari jiray Manchester, toddobaadkan ay qayb ka ahayn raggii yani xusuusta Manchester markay saddexdeeda ku guuleystay, raggii ciyaarayay finalku kamid ahaa. Yorke wuxuu qabaa Højlund inaan u dhoweyn weeryahanadii ugu fiicnaa Manchester soo maray. Yani wuxuu leeyahay weeryahankan ash ma ahan buu leeyahay runtii. Ya oo ninkan todobaatilada ku qiimeysan Yorke wuxuu leeyahay xataa maanu maqlin 21 sano jirkan ka hor intaanu Manchester imaanba. Ya jaawayaan buu leeyahay runtii, yani maba garanin ninka. Waliba ninkan wuxuu sheegay in ninkan aanu ku dhoweyn heerka ay joogeen Rooney, Nistelrooy, Yorke, Cole isaga ah, ya Yorke isaga ah iyo Cole. Ninkan Wuxuu leeyahay ashbac raggii Manchester soo marwariya ninkaan ma gaari karo leeyahay runtii. Wiilkan Season 16 gool buu dhalay runtii, laba gool buuna caawiyay 42 ciyaarood. Horyaalka wuxuu ku dhamaystay, yani seasonka wuxuu ku dhamaystay oo Manchester ugu goolasha badan, 10 gool buu ku dhamaystay horyaalka 30 ciyaarood. Marka waxaa leeyahay ninkan kuma dhawaalay runtii weeryahanadii Manchester soo marayo, weeryahan weyn uma qalmaalay runtii. Weliba ragga lala barbardhigo horyaalka marka la fiiriyo seasonkan oo kale, Haaland oo kale waxa uu dhaliyay goolal gaaraya 22 gool, 2 sano isku xigta Premier League gool intuu ku guuleysanaya, isaga 10 buu dhaliyay. Isak 21 uu dhaliyay runtii. Marka la fiiriyo Watkins 19 buu dhaliyay, Jackson 14 buu dhaliyay, Nunes 11 buu dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan xataa ragga kuma dhaclay. Waa ninka inkaarnaa seasonka bilowga markuu furmayo horyaalka, 15 ciyaar bay ku qaadatay goolkiisa ugu horeeyay ciyaaraha horyaalka inuu gool ka dhaliyo runtii. 15 gool ku qaadatay ilaa markii dambe uu Aston Villa ciyaarteedii ka dhaliyay yaa Boxing Day-gii. Marka waa ka xilli toddobaadkan Man United FA Cup inuu ku guuleystay, sidoo kale ay ugu dhigneed inay soo afjareen Man United City rikoorkeeda unbeaten seasonka. Man City seasonka waxay ahayd laba 35 ciyaarood bay unbeaten ahaayeen ilaa maalin laga badiyay FA Cup laga badiyay runtii. Inkastoo Man City horta ay ku jibisay rikoorka United 93dii 94tii ay sameeyeen, markaas Man United ay ahayd unbeaten tartamada dhan 34 ciyaarood iyo maray 33 unbeaten ahaayeen, walow City ay 35 tagtay unbeatenka, laakiin way sii wadi lahaayeenoo Ten Hag baaba hor istaagay, oo Ten Hag xataa wuxuu noqday macalinka keliya ee horyaal, macalinka keliya intuu Man City Guardiola wato ka hor istaagay labada koob midkood, FA Cup iyo League Cup, koob Ingiriiska laga dhigo ka hor istaagay buu noqday runtii. Oo xataa tani marka baa la fiiriyo Barcelona ilaa Bayern Munich, hal Mourinho iyo hal Ten Hag baa ka hor istaagay in Pep Guardiola koob ka qaadaan. Waxaana Manchester todobaadkan koobka ay qaadan ugu dhigan yahay Man United inay tahay kooxda ugu koob qaadida badan koobka laga dhigo gudaha Ingiriiska marka laga reebo horyaalka. Labada koob kale ee micnaha waaweyn, League Cup-ka iyo FA Cup, marka la fiiriyo Man United koobkaas waa kooxda ugu aruursi badan, 19 bay qaaday. Liverpool 18 bay qaaday, Arsenal 16 bay qaaday, Man City 15 bay qaaday, Chelsea 13 bay qaaday, Aston Villa 12, Tottenhamna 12 bay qaaday runtii. Waa tahay. Midda kale, David De Gea baa todobaadka u hambaliyay kooxdiisii hore ee United. Wuxuu leeyahay mar walba Manchester waa uu Manchester, magaalada Manchester mar walbana waxay ahaan doontaa wuu red buu leeyahay runtii, oo kooxdiisii hore cumada ku tuuraya. Walow Kyle Walker ku maasay saacad ugu dambeeyay intuu socday dabaaldega Manchester, wuxuu yiri mataqaanaa waar, wuxuu yiri ugu yaraan xilli ciyaareedka Manchester waan hambalyeynay, ugu yaraan waxay ku qaqayliyaan, waxay qiil ka dhigtaan bay hadda qaadeen bur. Soo xilli ciyaareedkoodu hadduu saan ku dhumaan lahaa wax sheegi lahaa ma laha. Soo xilli ciyaareedkoodu badbaadin bur inay koobka qaataan, ugu yaraan wuxuu yiri qiil bay haystaan, magaal ku joogi karaan, ay ku qaqayli karaan, dhihi karaan war annagu FA Cup baanu qaadnay dhihi karaan yaa bay haystaan bur. Macnaha waa ka Messi toddobaadkan isaga cunugiisa waxay kasoo muuqdeen tartanka Inter Miami daa'irkooda ka qayb galayeen. Wiilka Messi kooxda ka mid ah furitaanka tartanka buu ahaa. Messi iyo wiilkiisa is agtagnaa ya waa ka Messi. Marka inankiisu inaba caadin baa lay runtii. Xilli Madrid todobaadkan ay ku guuleys, yani ay season kusoo gogeysay iyadoo 10 dhibcood ka sareysa kooxda Barcelona, La Ligana ay ku guuleysay seasonkan, still Champions League isbuuca dambe ay doonayaan laba ley fiican ay ku guuleystaan doonayaan ya ugu yaraan saddex koob bayna noqon doonaan Champions League xaqiijiyaan. Laakiin Madrid iyo Barcelona ba waxay ahaan doonaan labadooduba. Madrid ba ahayd ka taariikhda kooxda ugu horeysay 100 dhibcood league ku qaaday 11-kii 12-dii, kadib Barcelona baa bareejisay 12 13-dii, 99 mar Barcelona ku qaaday. Dhibcii ugu badnaa league lagu qaaday mar Kaka iyo Real Madrid 96 ku qaadeen, Villa iyo Barcelona 96 ku qaadeen mar, hadda 95 bay ku qaadeen Real Madrid, 2-3, 2-4. Kuwii Barcelona Neymar 94, 93, Benzema waqtigiisii 93 mar kale Barcelona. Marka laakiin Madrid Barcelona, Madrid baa ahayd kooxdii ugu horeysay taariikhda ee dhigtay rikoorka 100 dhibcood in league lagu qaado, laakiin waa lala bareey rikoorka, waa la bareejiyo. Midda kale, Ingiriiska Euro furmaya, waxay doonayaan in kusoo afjaraan sanado badan koob ku guuleysan. Haddaba ciyaartooy badan buu haystaa Sakan Southgate oo wada laacibina, laakiin u safi lahaa baa laga hadlayaa. Jamie Carragher baa ugu baaqay Southgate ninka la yiraahdo xulkiisa inuu boos fiican ka siisay Sakan buu yiri ninka la yiraahdo Foden. Wuxuu leeyahay Foden waa ciyaaryahanka noogu hibada badan haysan. Jude waa ciyaaryahan fiican buu yiri, laakiin Foden baa ka hibo badan buu yiri. Macnaha waa in Foden fursad fiican siisaa buu leeyahay runtii Southgate. Bellingham wuxuu yiri waa ciyaaryahan Madrid ah, laakiin Foden wuxuu leeyahay wuxuu isoo xasuusiyay wuri Zidane. Waxaa mid ah qaba Jamie Carragher ya. Marka wuxuu leeyahay ninkan 22 gool ka dhaliyay 11na caawiyay waa Foden. Wuxuu leeyahay ya waa ciyaaryahanka noogu haybada badan buu xulkeenu haysto, waa inaad ninkaa dayicin buu leeyahay runtii. Xilli Atalanta inay ka badiyeen xalay Turin ay ka dhigan tahay Italy xagga dambe inay ugu soo qayb galayaan Champions League shan kooxood: Inter, AC Milan, Juventus, Atalanta, Bologna. Marka Talyaaniga waa koox badnaaday, xagga dambe aragna waxay Champions League ka sameeyaan. Ya daacadii Italy sanadkan waa shuquleeyeen, xataa waxay noqdeen horyaalka labaad ugu fiican kubadda cagta bay noqdeen. La Liga bay boos ka saareen, Premier League baa ka horeeya. Waxaana siis kusoo dhamaaday Napoli iyadoo meeshii ugu xumeyd ku dhamaysatay ya Iyadoo xataa Napoli aan booska Yurub aanu helin, dhibco fara badanna iyadoo laga horay Real ku dhamaaday. Waa koox Real qaad sanadkii hore kii ku xigay dhibci ugu xumaa heshay weeyaan runtii. Sidoo kale sidaan kale Milan bay ku dhacday 96 97.
Guud ahaan saaxiib yaal, barnaamijkeenii baanu intaa kusoo gabageynaynaa habeenimo. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.